Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha, yaa haddana yaa qalbiga saas iska dheh. War soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada meel kastood joogtaan walaalaha sharafta iyo wanaagga iyo wax walba iga mudan, wax kale ma dhihi karee. Barnaamijkana sii share gareeya insha Allahu tacaala. Barnaamijku waa xasaasi, waxaan ka hadli doonaa siday aniga ila tahay, mush adiga siday kula tahay. Aniga waxay ila tahay waay, adiga waxay kula tahayna waa ku gooni, taada kuguma nacaaye, biliistayda ha igu nicin walaale ama walaashay ama walaalkay, tayda ha igu nicin, waa fikradayda. Qof walba waxbuu cursan karaa, qof walba waxbuu la imaan karaa, qof walba waxbuu mucaaradi karaa, qof walba waxbuu soo dhawey karaa. Laakiin waxaan ahay aniga siday ila tahay shakhsiyadeyda, Soomaali mid, Soomaali guul. Hadday kala go-aanne dee ayadoo lala ogyahay ha go-aano oo ha laysku raaco, gobol walbaba ha go-o iyadoo la ogyahay, cid diidan ma laha. Laakiin calankaa tirada badan ahoo wiifaayo kaas aniga muu begi, ma ogi. Calamakaa tirada badanna hergabaa igula dhacay. Coronavirus dadka uguma horeyn calankan Soomaaliya oo gobol walba oo calanka uu taagtay. Coronavirus markaasuu noo imaaday oo adduunka dhan imaaday. Marka calankan coronaviruska Soomaali gobol gobol ay ka wada taagteen, lama aqoon jirin dagaaladii sukeeyo oo dhacay, waxaa noogu soo dabago-ay inaan calan beena aan kor ka subagno, ree hebel baa iskale aan ku soo qorne. Waree reer gobol gobolow, reer gobol gobolow, waa idi salaama walaalahayga igu qaaliga. Meel adiga tagana ma aqaan, Hindiyana ma aadi karo, Chinana ma aadi karo, Norwayna ma aadi karo, Finlandna ma aadi karo, maxaa la dhahaa, Canada idigama aadi karo, idigama aadi kara, maxaa la yidhaahdaa, meel kasta waa idigu dhex jiro ilaa Soomaaliya idila ahay. Luuqadayda haddaa bedela hata dhigtaa laysoo qabana, ila dhiiggiyaa la aqoonsana. Marka naga daayo calamakaa tirada badan naho ninba meel uu kusoo qortay, waa hergebaa nagula dhacay. See marka lagu bedeli karaa? Waay hadda waaba waa la shaambadee, see lagu bedeli karaa? Sug, calamakaanu bedelmi maana Soomaaliya nin dhagoola in looga dhigo madaxweyne maahane. Calamakaa sidii lagu bedelaana waa adag tahay. Hal calanna waa rabnaa, ya hal calanna waa rabnaa, ninaan dhagool ahayn oo dadka tumaayo oo war ninku waa dhegalaay inaad markaad ooynaysana waxa u malayaa in qoslaysidee moogtahay. War ninku kuma fahmayo calankaa tuur ayuu si fiican kuusii dilay, layskaga baqa maahane. Dee calamakaanuna ma harayaan. Marka soo dhawaada walaalaha qalbiga meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkaa iisii sheergaray. Caawa siyaasadeydu waxay ku wajahan tahay calamakan tirada badanne oo na dhibay oo qoloba meel kasoo qaylinayso. Annaga Puntlandaana la yiraa, annaga Hirbuyo Hirshabeellaana la yiraa, annaga kala kacsanaana la yiraa, Biyooleyaana la yiraa, Hebeloobaana la yiraa. Waa lagu wareeray. Hal madaxweyne, hal ra-iisul wasaare, gobolka gobolatoorihiisa, sheekada hal meel lagu aruuriyaa, cashuurta hal meel laga xisaabiyo, aan aqoon jirnee. Waxaan intay nooga imaadeen walaalayaal, see nabad lagu helaa waay? Doorasho hirgelaysa male. Anaa kaa lacag badan ku shub, anaa kaa ree hebel, yaa haddana yaa hayaa bartaas ka haaya. Anna goormaa madaxweyne lay dooro doonaa? 2030-ka show isbedel markuu dhaco. Hadda waaba layga taweeye, waa ogay. War soo dhawaada, soo dhawaada barnaamijka sheergaree. Walaalow gacaliyo xusul kale u laabniyo maxawaayn meesha adi naftigaaga leeg soo saar bal horta lagu arkay meesha horta. War horta bal waxa kusoo ma lay maqlaa horta, ma lay maqlaa?
Waa daalay, in yaraa idiin nasanayo, suga. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan horta alfanaan da'yar saaxiib, aniga waxaan kuu saaray guud shanti, sababto ah waxuu ka hadlay wax jiro, wax xaqiiqi ah, wax saxa ah ayuu ka hadlay. Waa nin da'yar, waa nin hadda soo baxay, waa nin ubaxa Soomaaliya hadda soo baxay ka mida. Intuu arkay 70 jirka ninka ahoo waddanka lugta ka goynayo, xasidnimo ugu goynaya, xasadnimo ayuu lugta ugu jarayaa waddanka. Gobol walbaba magacaa loo bixiyey, qaar magaciyaa laga bedelay. Calankii la tur, kii weynaay oo caanka ahay oo adduunkao dhan yani si fiican loogu yaqiin, meelaa la dhigay, midana la aqoonina lasoo surtay. Haye, 80 jirkana magaca ka bedele, waddanka qasaayo magaca maxaa loogu bedeli? Waa 80 jirka, 80 jira calankaa keene, 70 jiraa keene, 60 jiraa keene, 45 jiraa keene, asigana magaca maxaa loogu bedeli? Waa naga badan waddanka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waddanku naga badan, khayrka ku jira oo naga badan. Qof kasto shidaalka haddii lasoo saaro gurigiisa asagoona shaqayna lagu biili karaa, shaqaala bannaanka laga keensan karaa oo noo shaqey la dhigi karaa, sababtoo ah Soomaaliya qani waaye, wixii oo dhanaa ku duugan oo baaba anaa kaa daba geynayo. Shidaalkiyaa ku jiro, dahabkiyaa ku jiro, macdantii kala gedisneedaa ku jirto. Laakiin meeshii inay wax kastoo toosaan la rabay, calamo iyo ree hebel iyo siyaasad iyo waxbaa lagu kala mashquulay. Bare dadkan yaana la laynin, dadkan halkooda calan ku soo celiya oo dadka si fiican ha loogu taliyo, waddanka si fiican ugu taliya oo shidaalka soo saara. Soomaaliya waa macaatee. Gaangeystarayaasha waaweyn oo Soomaaliya haystow, wax kale gaangiyaad tihiin, wallahi wallahi wax kale ma tihiin, wax kale maba idin dhihi karaa aniga. Dad waddankoodii canshuurtoodii la cunaa, ayaga xuquuqdoodii lagu tumanaa, khayraadkii waddanka ku jiray loo soo saaraynin, waddamo shisheeye loo hoosgelinayo, yacni waa wax aada u xun. Midda kale horta Soomaaliya Ilaahay ka baqa. Horta xalana maxaa la iskaga bixi waayo dadka deg dibaan u dhiganaa taas. Meesha dadka lugoysay, ninkii Muqdisho joogo siyaasadiisa la fahmi waaye la geeyo Cawo Madow inta lala baxo waa Xalane. Gabadhii dhirir badan oo weji ku qurux badan oo soo baxdo koraa laga weedaysanaa, waxa la geynaa Xalane. War anaga dhibaataaban haysata walaalayaalo. War walaalaha, waxaan idin leeyahay, dad waddan burburo oo khasaaro uguma horeyno. Horta wadamo badan aan iga horreeyey, waana ku xigsanay waddamakii hallaabay oo burburay oo dagaalku ka dhacaanaan ka mid nahay. Laakiin waddamakaasu dib ayay wax ka arkeen, way isceymiyeen, wixii dhimo karaa dhinteen, waddankii dib u dhiseen, hanti geliyeen waddankii, wax soo saar. Kii jiisahay oo dagaalkii ku dhaawacmay shaqo tag, habartii ku waalatay meel xandhaalaa la geeyo, lagu xandhaaleeyo, lagu durdur, odagii ku waashtay meel lagu dur, wiilkii cudurka psychologiga maskaxda ka qaaday ama gabadhii cudurka psychologiga maskaxda ka qaaday la daaweey, lala tali, shaqo la sii. Annaga jiiskii la xoor, duqdii waalatay la xoor, wiilkii psychologiga maskaxda ka qaaday, qaraxii dhacaayay lama tilmaamaan, bararac ka adlac bararaca ka dhacday meeshaa doonta aad suuqa qashinka gurbi, gabadhii kaba daran gurigii ku dhex xirxiran tahay kaba daran, hadda kaba sii darto. Haddana waxaa noo yimid ilma xadow, geb maxaa la dhahay, ilmo keliya kala baxow, gabdha kufsashow, intaba way noo imaatay.
Ninkii Raxaweyn wuxuu yidhi oo diyaaradda raacay, nin Raxaweyn oo hadda ka hor, xumaan ma aha reer Raxaweyn, ree waxaa tihiin reer tolkayaa tihiine, dhiiggeygaa tihiin, waxa waaye Soomaaliyaa tihiin, laakiin waa maama ah, waa qiso dhacday hadda ka hor oo Muqdisho ka dhacday. Nin Raxaweyna hadda ka hor Muqdisho soo ugu dhex tuugsanayo, aaw aaw maynkii kaalmeeya soo ugu jiro, saa gacanta ugu taagayo, oo wuxuu tegey eraboorka Muqdisho. Dadkii ayagoo mashquuloo iridiyo iska galay, hoolkii ka bax. Dadkii oo maaragtay diyaarad markaas hoolka kasoo baxeen oo siro ku jiro oo adiga baasaboorradii maaragtay iridda looga qaadqaadayo, ushiisii iridda oo dadkii ugu dambeey noqdo. Xariifkii dadkii ugu dambeey oo ahaa gudahu galay, diyaaraddii markay kacday adiga oon ilaa iyo Kenyana dhaaftay, muddo socotay, hawaday ugu tala gashay ay ku jirto, oo intuu kursigii ka kacayo wuxuu yidhi, ushii intuu kor jug jug ku siiyo, wuxuu yidhi, "Cirkana ma roogno, dhulkana jug ku siiyo," yidhi, "dhulkana ma roogno, laba dhiti dhexdooda roogne." Ushii intuu dhexda keenay, isku soo dardara Eebe inuuna samata aruuri. Dadka waxaa loo qaba odaya waa mahaligo, dadkuuba laay rabaaba. Nin walba wuxuu hayay soo bixi doolarkii, boorsada gacantuu geli, telefoonka gacantuu geli. Marka hadda waxaa ku keenay, Soomaaliyey, cirkana ma jirno, dhulkana ma jirno, dhexdana ma joogno, meel dhaxan sabaynayno. Sabayskan seen ugu bixi karnaa waay. Marka siyaasadda kala guurkiina way joogtaa, see looga bixi karaa? Shalay nin dhaaray wuxuu yidhi, "Mamadii khasaarto dagaalku hoojiyo gurigeeda ku walatay, anigaba dollar u qorayo aha, magacey waxaa la yiraa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hooyoy taas qalbiga ku haay oo idooro." Hasitiri duqdi, "Haya hooyo, ugu shuba." Odogiyo yidhi, "Duqa Soomaaliyeedoo Muqdisho dagaalku ku dilay, markasta anaa ku hiiliniye, adeerow iigu shub." Farmaajo, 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 ku shub. Wiilkiyaa la yidhi, "Arwiilow, mi taqaan? Magacay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka imiday Maraykan, waddankana horaan waxaan ugu hayay nin madaxa baan ka ahaayo, sistamkiisa waan la socdaa. Wiilow, shaqa la'aana ku hayso, balse markaadii dooratoon madaxweyne noqdo, waxaan ka dhigaa ninka jagada ugu fiican u dhiibo." Okay, ugu shuba. Gabdhiyaa soo haray, gabarhtii walaashayeed ama adeerkeed aan ahaayay, magacay waxaa la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, jaamacadaad ka soo baxday, waadna ka qalin jibisay, wax shaqaa ma haysido, ciddaad canjeera u dubtaa, laakiin ana waxaan kuu qabanaa gabare xafiisaan ku fadhiisinaa, dadka ha igu dirine, gabdhow waa aqli badayiina, igu shub. Adeer Farmaajo, ugu shuba. Loogu shub yaxaa dhacayhe? Dhagax rug jidkaan dhig. Gabartow shalay lahaa canjeera cidubow kugu, yani cidda kugu dhibtay, jaamacada ka qalin jibisay, shaqana ma hayside. Wiila intu sasabta uur u yeelay sabta dhaxa isbitaal haddii la qaado, Farmaajaba dhagax ku goostay. Wiilkii wuxuu yidhi, "Waxaan wataa hay bahashaasaan wataa aniga, jaamacadda waa ka dhammaaday, haye shaqaa raadina." Meeshii markuu tagaa la yidhi, "Ra-iisul wasaarahaadu keewa? Kuma waay ra-iisul wasaarahaadu? Keen ra-iisul wasaarahada ku dambeynta. Shalay saas may ahayd ballanta." Wallahi waa laydiga hoos bixiye, wallahi Soomaaliya hadda dhereg, hadda waa dhergey indawaal dollarka meel kasta shug, guriguu ka gatay shug, dabaqa shug, waxaan ku leeyahay kala xirnaa, lama wada hadlaan. Hadda maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo. Baaba saas waa iska barakaysan yahay ninkaan. Marka waa iska barakaysan yahay, nin barakaysana wax u dhiiban ilaa ma habaari karne, waa dhiigeenne, ma ogtahay? Ma habaari karne, waa dhiigeenne. Waxaan leenahay waana qayaantay, laakiin qayaanadaana qayaantay ku habaari mayne. Xoolahan xaaraanta ood haysatane Ilaahay dhibaato kuguma gaarsiiye, sidaad jecesha Allah ku yeelo, waa furcaddo walaaltinimo. Laakiin dadkii aawe baahan? Dadkii waa baahan yahay, waxba looma qaban. Duqdii shalay la yiri anaa isbitaalku geyna, duqdii la yiri waa xanuunsanta anaa isbitaalku geyna, wiilashii la yiri anaa maxaa la dhahayay, maadaama baagmuuda ku disho aqoonna leedahay xafiisa ku fadhiisina, gabadhii la yiri anaa wax kuu qabana xafiis ku fadhiisina, aawe?
Aawe? Ma jirto, maya. Gabdhihii maxaa la yidhi? Gabdhihii waxaa la yidhi markay soo shaqa tagtay, sifiigeedii meel geysatay, maxaa la yidhi? Abbaay, dabadaadaba ku bedeleni, shaqa waa ku siinaya, dabadaada miigu bedeli. Wallaahi bilaahi tala, waa aragteen meel walba ta lagu wado. Ani waxba qarima, waxba qarima, aniga waxa qarinaa ma laha, waxba qarima. Shaqa waa ku siinahay, mi afgarani jaqafkaaga yarka misku furani. Shaqaduna waxa waaye hayaacda waay, ku taragtiga waa kuu saxiixa. Haye haye, ka warramee. Arag, waxaad dooranaysiin iska fiiriya Soomaaliye, waxaad dooranaysiin iska fiiriya oo si fiican u fiiriya. Waxa ha u arkina. Aniga waa hadli karaa Soomaaliya intaa imaada, waa dhihi karaa aniga laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulallah, shidaalkan soo saara, waddanka barwaaqa ka dhiga, laa ilaaha illa Allah, dhulka waa isku sumci karaa aniga. Laakiin intay iga jirtaa? Meel ma jirto. Afka waa qalbiga ma jirto. Cidu kuma arkayse, afka buuxso maa siina. Wixii hadlana waxaa layaa ka iridda jooga, xir waryaa, iga xir, maxay la qaylina? Hadda ka hor waxaa la yidhi Cabdullahi Maxamed Farmaajo, aniga xagla maa saaxiib, haddaad daawanayso runta kaa sheega aniga. Hadda ka hor waxaa la yidhi, weriyaa wareysanaya, waxaa la yidhi maadaama uu waddankaagu burburay, 25 sana burbursanaay, burburka hadda uu kasoo kabanayo, madaxweyne lagaa dhigay, habeenkii maxaa ku cashaysaa? La yidhi. Dadku waa sabool, qaara casho la-aan seexdo, qaarna cambuulay ku casheeyaan, qaarna dee cidaa diriska wax u keeno. Dee waxa waaye qofba qofay wax u dhidhiibtaa, saasaa dadka ku nool yihiin. Adiga maxaa ku cashaysaa? Dadkaygu anigu dadkan la qaybsadaa, uu yidhi, murugada. Marka habeenkii digiraan ku casheeyaa. Digir adiga baa digir ku casheeyay, Ilaahay ama ka baqdi. Wallaahi bilaahi tallaahi, wananka iyo ceesaama kaad laba liqdaa habeenkii, hal xaba hatee inta saddex afara inta lagu qolaa, midba xabad kasoo dhidhimisaa, saad fitimiyo jirkaaga u galo. Are Ilaahay ka baqniyo, Ilaahay ka baq, waa la dhimanaa. Dadkaa beenta ka daa iyo caloolyowga ka daa, beenta ka daa. Anaga horta kolleytaba Soomaaliya wax u qaban maysad, I know, waa ogahay. Sababtoo ah waxaa la yidhi dherega aa ka dhargeysid, dherega calashaan digsiga dabka saaran ood ka dhargeysid, yacni taqtaqiisa laga kasaa. Taqtaq ma taqaana? Dee gobolladu waa kala luuqada duwan yihiin ama caasimaddu way kala duwan yihiin iyo gobollada. Dherega waa digsiga, taqtaquna raashinka dabka markii la saaro baqbaqbudbudbudbudbud leeyahay waaye. Dherega aan ka dhergaayo badbadkiisaan ka kasaa, uu yidhi nin jiraa. Marka anaga marka taas marka ugu maamaahayo waxaan ka wadaa ninkii Geda wax u qaba waayo oo gumaaday Soomaalida kaleeto inuu wax u qabto aniga kama sugaayo, sababtoo ah Geda wax degan Mareexaan, tolkiisu maalin walba waa kuwa calaacalaya, gabdhahoodii waa kuwa la kufsanaya. Inkastoo gabar Soomaaliyeed kulli isku gabar Soomaaliyeed ay tahay, tan ila dhalatay iyo tan Geda deganba isku mid waayo, kulli isku siyaan ugu naxa. Marka ninkii tolkiisa ka nixi waaye oo dadka ku weeraray, shalay maydaraad gabaraa oynaysa, ni wariyaa la xiray, kama maarano, waa la dilaa, arkaale nooga soo qabo. Odayaalaa la afduubtay la dilay, wiilal yaryaraa la afduubtay la dilay. Muxuu waxa ugu qabo waay? Muxuu waxa ugu qabo waay? Ilaa maba kala jecle, xaba kama qabanayo. Saaxiibkay olay go no baagaa tahee, waa oon soconaysaa maahane baag ma samaynaysid. Marka qaatuma allaan kuleeyahay niyo, qaatuma alla. Shimbirihiina waa dhammaadeen. Afgooye laga soo dhegaha looga soo durduro, labada dhinac lagaaga raacday jiray, waa ku diideena la yidhi, saa warka ku maqlee. Niyo olay go no back niyo, waa tagtay niyo, gadaal ma soo noqon doontii saaxiibow. Soomaalida kaleetana anagu midaan leeyahay, haddaad wasiir tahay, kolba wasiir cadaalada ma tihidi. Waxaan madaxweynaha olbo wasaaradda maxaa la dhahay, wasiiradan baasaa dooranaaye. Arrimahu ninka dooranaysiin qabiilkuu raba ha noqdo, jareer ha noqdo, faradheer ha noqdo, kala saari mayno anagu. Nin waddankaa samata bixi karo ciddou doona ha noqdo, nin yacni aad isleedihiin dalkan uu samata bixi karaa, warniyow noo doorta. Hoolka adikaa geli kara, aniga sooma geli karne. Warniyow net fiican noo soo doorta niyo, siyaasadda caalamka la jaan qaadi karo. Siyaasadda caalamku sideedaba waxa waaye waa sidaa, fiiri, sidaa waaye, saanay u socotaa, jaw way isdhex gelaysaa, haddana way kala boodaysaa, saasay isku dul maraysaa, hoosay iska maraysaa, geesay iska maraysaa, waddana waddan mucaaradayo, waddana waddan gacansaar la yeelanayo.
Waddanaa sheeko beena waddanka kale usoo qoraayo, waxa waaye waxbana kama jiraan, heshiis beenaha la kala qorana, 6 bilood kabacdi waa la kala booda. Siyaasadda caalamku saas waay. Waddan la yidhahdaa ma jira Soomaaliyana la yidhaa annagaa ismaamulayno, halkaanaa joogaynaa, wax la yidhaha ma jiraan. Waddanka Soomaaliya wuxuu dhex gelayaa siyaasadaha caalamka ayuu dhexda ka gelayaa. Rag marka siyaasadahaas la jaan qaadi karo, aqoontood laho, wixii dhibo yacni siyaasad afgembiya ku samay karo, waxna la jaan qaadi karo, waxna dhoon ka dhigi karo, waxna yani kor u qaadi karo ayaa loo baahan yahay. Maahane madaxtooyada wanku cuna xabana soo saari maha, siyaasadaha caalamkana ma dhexgelay, maxaa la dhahay, shacabkana waa lagu goynaa, ya wan dilaa la yiraa, ma soconayso. Shacabka Geda joogaa waa macaadeen Soomaaliyey. Dadkan Kenya xuduud kale leh maalin walba ayaa gabdhahaas la kufsadaa, maalin walba ayaa wiilasha la gowracaa, odayaasha waa la dilaa, waa aragteen. Maxaa la dhahay, Boosaaso mataal waaya. Boosaaso hadday nabad tahay, Gedana dagaal maalin walba dad lagu dilaayo, Soomaali faa'iido ma qabto, wallahi inayna faa'iido qabin. Balcad haddii dad lagu dilaayo oo Boosaasana, Balcad hadday nabad qabto, Boosaaso dad lagu dilaayo, Soomaaliya dadka kulligeenna yacni ma caafimaad qabno, waxbaa naga dhiman. Marka waa ina nabad wanaagsanna la helaa Soomaaliyey. Dad fiican oo waddanka hogaami karana waa in la doorto, sidayba weligeed ahaa jirtay. Hogaamiye fiican markaad haysato, siyaasad fiican waa haysataa, waddankana dhaqaalo waa soo saarayaa. Waxaa la yidhahda, waxaa jira adduunka cashuur celin. Wallahi waxa la yidhahdo canshuur celinaa jirto. Hadda way ogyihiin waddamanka reer galbeedka dadka jooga, way ogyihiin. Sanadkii markii adiga aad canshuur bixiso, sanadku markuu dhammaado waa ina canshuurtaas waa ina dib lacag lagugu soo celiya fara badan, waa ina dib lagugu soo celiyaa, sababtoo ah intaasoo sanaad canshuur dhiibaysa, hal sana canshuur dhiibaysa, waa lagu qofkaan meequu dhiibay sanad intaas, waa ina xoogaa lagugu soo celiyaa, sababtoo ah anagaa naftigeena waa ina la soo celiyaa. Guriga aan deganahay, adu wax kale iska dhaaf, guriga aan deganahay hal sano markaa wax dhiibno, sanadka waa lasoo tuutalaynaya, intaa bixinay lacag aana loo soo celinayaa ilaa iyo adiga maybe noqotaa $1000 noqotaa, $1500 noqotaa, qof walba wuxuu dhiibo waa loogu dhufanaya. Okay, meesha aan ka shaqaynayno dowladdu canshuur waxa ay naga qaadato markaa aan shaqayno naga goosato, yani waxay samaynayaan tuutalay samaynayaan. Okay, dib dhaqaalaha lagugu soo celinaya. Soomaaliya maxaa laga soo celiyaa marka ii sheega, maxaa laga soo celiyaa? Adika ad weydiinaya Soomaaliyey, maxaa sida wadamaka ay samaynayaan siyaasadaha iyo adduunka iyo ganacsiga iyo shaqaalaha, yani wixii dib loogu soo celinayay iyo wixii yani qaababka aan kasoo sheekay, yani sidee ku gaari karnaa? Marka sidee ku gaari karnaa? Waxaan ku gaari karno ah la iska rabaa. Waxaan ku gaari karnaa cadaalad, ina helno cadaalad, in la helo cadaalad, inaan la helo iskuulle free ah oo dhallinyaradu wax ka barato, in la helo jaamacado free ah oo dhallinyaradu ay wax ka barato. Dhallinyaradu markay wax barato, waddanka aqoonay kusoo kordhinaysaa, dhaqaalihiisuna kor u kaca. Maantay jaamacaddii waa lacag, iskuulka caadiga waa lacag, meel kasta waxa waaye in the money haddaada soo taagin albaabka maka gelaysid, haddana aa maka gele. Markaan dhammeeyo waxaan xaq u lahay ma lay siinayaa? Ma lagu siinayo maya. Waxa yani dhibaato iyo musuq maasuq wax walba lagu gelinaya. Dee taasu ma shaqaynayso, ma shaqaynaysaniyo. Waa inay Soomaalida go'aan ka go'o aqli Afrikaanka. Soomaalidu horta dhiyo sideedaba waxa lagu tiriyaa dad aada u aqoon badan markii la yidhaahdo dhinaca Carabta. Waxaan mar horta niyo meel dhaxaan ku dhunsannahay, sababtoo ah Carabti waxayna leedahay Carabaa tihiin, oo maantay Afrikaan haddaan dhex galno oo Afrikaan iyo Carab isku dhex jiro haddaan dhex geshid, haddii lagu yidhaahdo yaa tahay, Soomaaliya ahay, Carabtii waxay ku leeyihiin Soomaaliya Africa ma ahano, Carab waay.
Afrikaankii wuxuu ku leeyahay carabaan nahay. Waxaad tihiin Afrikaankii wuxuu ku leeyahay Afrikaanaad tihiin, Carabtiina waxay leeyihiin Carabaad tihiin. Jaamacatul Carabka waa ku jirnaa, laakiin waaba la isku haystaaba. Haddana waxaaba lasoo saarayba Soomaalidu inay caddaan. Jaamacadda adduunka ugu weyn oo Maraykanka ku taala waxay soo qortay Soomaalidu waa caddaan, dadkiiba nagu direenba. Marka warniyow kheyr kalana waafajiyo. Marka Soomaalidu haddayso aqli maaragtay Afrikaanka si markii loo fiiriyo hadda, oo anoona dadkayga caynin ama ijaafe aynayga ahayn, si markii loo fiiriyo annagoo intaasoo sano burbursanaynay, yani waddamaka kale oo Africa markaa aad tagto, siyaasadda yani madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasadda Afrikaanta kaleetoona weligood dagaal ka dhicin markaad dhex tagto, waxa siyaasad fiican siyaasadda Soomaaliya ayaa fiican markaad dhex gasho. Si kastaba annaga waa ku wanaagsannahay, siyaasad noqota, isdhexgalka bulshada noqota, si kastaba waa ku wanaagsannahay. Laakiin waxa u qaylinaynaa maxay yihiin? Warsaanna ma anfacdee, kor aan isku sii dhigno oo siyaasadda saan ha laga bedelo, sida wadamaka hormaray annagana aan ula jaan qaadno, yani una u dhaqanno. Ma ahan sida Africa lugay iska goysaa. Sida runta Africa yani nin kastoo madaxweynaha oo Afrikaan ah ma jeclo waddankiisu inuu hormaro, sababtoo hadduu hormaro shacabkaa ku kacayo, waxbaa jiro, dadkii aqoon-yahanay noqonayaan, waxyaabahaasay wada diidan yihiin gebigood. May wax soconaya ma aha. Dadku waa inay yani aqoon-yahaniin hadday yihiin waa inay kula xisaabtami karaan waddanka, waxbay kusoo kordhinayaan. Laakiin hadday tahay hadda dadka ka dhigta fadhiid fadhii xuna, waxba noo soo kordhi maaniyo, waxba noo soo kordhi maayaan.
Allow calooshooda isu fur, ummadeenna isu caraysan cuqdadan ka saar. Cabuduwaaq anaa degan, Cadaado waa dhulkaygii, Ceelwaaq baanu xiise, Caynabaan rabaa. Cadcad baan nahoo misana cadaan baana kala dilay, naftaydaanu cabsadaa. Calaladan meelaha suran caawayaa aqoonsan, keenu cirku u ekaa weliba xidiga cadaana uu caloosha ku laha, caruurtayaan la sirin. Inta caasisiyo ciroolayaasha dabka shiday dib bay inoo cesheen dadkaygiyo dalkii bay cuneen. Calaladan meelaha suran caawayaa
Sax waaye, calaladan meelaha la surtay oo riinjiga kor looga hardhay, no, wax soconaya ma ahan.
caloosha ku laha, caruurtayaan la sirin. Inta
Marka caruurta yaana la sirin, caruurta yaan been loo sheegin. Birisamaadkii say ahaa jirtay,
caaskaygiyo Allah.
Birisamaadkii siday ahaa jirtay, halkii calan naga badan. Calankan markaad dhimato godka ma kula gelayo, su-aalaha qaran ma kula qaybsanayo, laakiin waa aqoonsi. Aqoonsigii markaad nooga dhigtaan marka intaasoo yani Soomaaliya imise gobolay ka yani ka koobantay, imise degmo, markaad mar walba meel wax ku shaambadaysa, marka dee kuma aniga naftigii uma aqoonsan karo. Runta waa ku wareera, runta waa ku wareera. Aniga Xamaraa kusoo koray, laakiin Xamar yani ma ahan, kuma dhalan aniga, anoo yaraa imiday. Waxaa ku dhashtay gobolaa ku dhashtay. Maanta wallaahi oo bilaahi oo tillahi waxaan idigu dhaaranaa gobolka calankiisa maanta haddii lay tuso ma aqaano aniga. Sababta u aqoon waayo, waqti u geli waayo, maxay tahay? Ma aqoonsani aniga calankaas, ma aqoonsani calankaas gobolkaa loo sameyne. Yani wixii hadda dhow la harhardhay ma ahayn, kowgii horeeto wixii markii la bedelayo la sameynayay, faktii hore wixii la sameeyey ku jiray, laakiin maba aqaanaba. Waxaan fiirsadaa calanka weyn oo Soomaaliya weyn oo aqaana ayaan fiirsadaa bis, kan kale maba aqaanaba. Maanta haddaa meel galo oo calanka oo gobolkeyga oo meesha uu ku jiro, wallaahi hadday badan yihiin 2 ama 3 ama 10 ay yihiin, ama calanada Soomaaliya o dhan ay meesha ku jiraan oo maaragtay gobolkaas calanku samaystay, waxaan abbaaraa calanka weyn bisaan fiirsanaa maana calanka kaleeto gobolkeyga aniga ma aqaano. Sababta waqti ina geliyo uma baahni, ina ku mashquulo uma baahni, yani hamigayga ka weyn, yani aqoontayda ka weyn, yani milicsigayga ka weyn. No, ma ahan.
Calamadan baasoo gabdhuhu isku soo harardhayaano, anoo gobol hebel dega, calankaygu waa kaase, lanananananana. No, meelaha la soo istaag ha ku fashilminaa, joojiya wallah. Calanka Soomaaliya kasoo tosha diracyaasha, dhiga calaamada kale oo wadiin. Wallaahi waa shurug, waa dhibaato adika laydigu kala dila, waa weji xumo adika laydigu wado, waa wax adika laydigu kala colaadinayo. Joojiya. Wiil Soomaali waa wiil Soomaali, gabar Soomaalina waa gabar Soomaali, oday Soomaalina waa oday Soomaali, hooyo Soomaalina waa oday hooyo Soomaali. Kulli Soomaali waa isku mid, waana isku calan, waa isku dhiig, waana isku dhaqan. Kaba laadga gooya. Maxaa kaloo idiin sheegnaa? Doorashadaa soo hertay. War ninkaanu hadduu qaatumaysto, nin fiican noo doorta. Hadduu ku soo noqdane, Ilaahay ha u calfee, u sacabtuma, ha ku yaabinee. Adduunka dhanaaba saasaba, adduunka dhanaaba saasaba, adduunka dhan ayaaba saasaba. Markuu kusoo noqdo hadda siyaasadda inuu wax ka bedelo, waa la gowse garaaca, gowse garaaca u yaal. Wallahi bilaahi tala, madaxtooyada wallahi dhagaxaan kusoo gelaynaa, waa tuuriyeynaynaa wallahi hadduu siyaasadda wax ka bedeli waayo, oo dhalinyarada iskuul free sii waayo, oo yacni isbitaallo free oo keeni waayo, oo shidaal qodi waayo. Waxa waaye yaa war malaygan iska soo daba eh hatee waxaan ka rabnaa meel malayga freega loo doonto, free lagu siinayo dadka inuu hatee noo furaan ka rabnaa. War iyo caadi iska dhigniyo. Inta ka badan see wax ugu sheegnaa ninkan? Inta ka badan see wax ugu sheegnaa niyo? Allow Soomaalay ninidii hadlo runtaadii sheego hadii waaynin, mididii heesayo, mididii gabyayo, gabar gurbaanka idii tunta, intaba Soomaaliba laga helaa. Aqilo wax cabiro, runtana ka hadlo, way ka buuxaan. Mogaan waan idin salaamayaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Barnaamijkaana hore u soco, sheergaray. Aniga ilweyn ha igu fiirini, walaalle, walaal qaali, ilweyn ha igu fiirini. Barnaamijkan kala socodsii, khayr Allah ku siiye. Waana idin salaama insha Allahu taala. Laakiin midaa idiga hilmaamay, xarfaare. War ani waa soo socdaa horta, idiga dabageeya doorashadan luga ulboocan wata waa kutubo haya. Aniga kutubey mataqaanaa, kutubey filinkii ruwaydii la dhihi jiray mataqaanaa, kutubey camal oo suu kutubo haya. Waxaan rabaa inaan xoogaa dhan laho meelaha ka aruurshaan wadaago saad wax fahmi. Dadkii hore fahmi kara, dadkaa dambe ma fahmi kara. Kis yaraa juuni ku jirto, juuni kistaa juuniga ku aruurshay marka ku labalaabay. Waxaan rabaa inuu doorashada ku galo. Showtolkayna iigu shubi doonaan. Hadday iigu shubi waayaan, kuwa baadiye deganaan leeyahay, kuwaasaa iigu shubaya. Kuwa beledka jooga waa kama armi doonaa. War nagu kala wadaniyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.